Baraha bulshada ma doonayaan failurekiisa inay ka helaan, ka hadlaan. Marka waxay noo dardaaro warinayaan Habargidir iyo Mursade waa isdhammeynayaan, Habargidir iyo Abgaal waa isdhammeynaya. Caalamul quluub, caalamul qayb haddaa taa marka horeba kan nooma soo saarteen. Ya maskiinkan madaxa ka jiran, ani waa idiin sheegay kan inuuna joogayn, indictmentaa sugayso. Dadkiina maydka ammaanayo oo inta baraha Facebooka ka daaya. Thuma wallaahi, yuu ku yiri Sheekh Shariif, ninkan dad ka xayiisana meesha laga bixiyey. Muhumihi maaha goofkan, goof Abgaal wa. Nimankan qoryaha wato, qoryaha in laga qaado weeye. 22 sano aa iska gumaysatiine ya surka baa looga istaagahaya. Maxay xukun ka garanaya? Daarihii dhaadheeraayo kuwaasha annagoo xukun garanaynina meel constitution laho aa ku failgarowda. Waa ninkii aqoon waayey 60 sano inuu xor yahay. Dhoocil yaraa soo candhuufa tufayso, odayaa soo habaaramayo. Heshiis ninkii diiday ee Kismaayo, waxaan ku dhahay naag dhalaysa daawo u diiday, ee Kenya yiri cadow waay, oo Jabuuti cadow waay, oo Isaaq cadow waay, oo Majeerteen cadow waay, oo Ogaadeen cadow waay. Ciddan waa waalan yihiin wallaahi. Habraha caaytamaya alla maxay waxayna ma shaqaysatiin ya gado isugu taga. Habrihii candhuufa tufayo dekadda ey aa cuna. Waxaan idinka doonayaa gaalkuma doonayno. 4 sano yaa ku biilay hooyadaya. Askartiibuu mushaarka jeebkiisi ka siiyo. Yaa jeebkiisaba haddoo lacag ku haysta, Xamar muusoo imaan lahayn xil. Aroob raboon xoo yiri ma hesha rati karaad qurux dameer. Aryaada, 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 kan yaa iga dhex bixiyo. Roob laboon xoo yiri ma heshaa rati karaad qurux dameer. Ya kan minas fiican yahan ku dhahay, annaka naftirkeena ku dhegi lahayn. Ninka less than 7 month Qadar ka keena mother of bomb ee 2000 duuge ee arday jaamacad, waxaan ku dhahay nabad sugidii a wuxuu u shaqeeyaa 15 baasabooruu qabaa. Wuxuu u shaqeeyaa Qadar, u shaqeeyaa Alqaa'ida leader, Alxarakaat, Al-Shabaaba waxaa loo dhiiba dekeda. Marka wax la ammaanay intaa weyseen oo siyaasad weyseen oo aad wax weyseen, hadda futureka wixii soo dhici doonaa iyooba already positionka mucaaradkaa tagteen, waxaa taagan tihiin hadda ka hor baa Siyaad la bixiyey. Siyaad intaan la bixin ka hor maxaa loo bixiyey Siyaad? Do we ever want to talk about the issue that matters at that time? Ninkan sababta loo diido inuu ku darsado maxay tahay? Constitutionkiyuu diiday inuu follow up gareeyo. He thinks meesha guriga hooyadiis inay tahay. Markuu soo korayay wuxuu saxiixay inuu kitaab jaamacu gacanta inuu dadka feer u dhaqaayo. Marka idinkiyo qabiil qaaq idinka siinayaba dadka waxaad ku heleen sida qoladan Hawiye, Hawiye oo marka idinka, marka fiiri, idinka markaa dadka caynaysaan Hawiye o dhan isku qabanaysaan. Markaas shiiq kuma jiro, caalin kuma jiro. Laakiin aniga markaan dhaho Daaroodkan waa wada suuxaysin, istaaga ka dhacaysin, because edab darriyo aynimo habarteeda ka tahan ku dhah sheekadaas filinkaas aba ya dadaa layska dugaa, layska dilaa. War hadduu 83 sano jiro iyo hadduu 3 sano jiro, maydka dhinta xisaab ma lahayn, hantidii laysuma xisaabinin. Ninkii aan waxba xisaabinina intuu meel istaagayo maanta markuu xilka ka dhacay wuu leeyahay confederationa la dhahaa, kana la dhahaa. Sola porter ninuu ka qayliyo wa illegalityga lagu riday ninka caawa carabka ku dhufta Sola Porter wa 7 minute aan maxaan ku dhaha aqalka sare iyo aqalka hoose ninkan wixii looga tanaasulay oo xil macnaha kalsoonida looga noqday, dadkii diiday that they should follow up the most simplest thing. A crazy man waan xilkii intaan u dhiibanay wuu wuxuu noo keenay ninkii nabadda sugi lahaaba bambooyinka dadka lagu qarxiyo xidha. Dadkii dadka dilayoo la xiray, ninkii kasoo bixiyey jeelka ee eliid u isticmaalay bay dadkan waxay dhaheen 100 sano wuu jooga hayaa. Marka hadda annaga ma Kaalaya cadaabta waxaa la yidhi ciddii mad madooba Allah ku yaqaano. War haddii gaajada laydinka bi'i, war haddii bidaar laydiin beera, war haddii lagu yiri nin yahow seedigeenaa tahay naga xisho, war dhibaatada naga daa, war ciyaal suuqaynta naga daa. Meeshaasa khamre iyo waxaa lala fariistaan ku dhahay in gabdhihii laga garaciyo. Kan bajaajka wada waa la dila. Rag baa imaaday magaalada. Rag ragnimadaada maxay tagta maanta? Adigii diiday heshiis ee gaaladii intaa kala soo saxiixay dubbo tiri ku dhawaaq. Maxay dhaheen? Ya gaaladaa loo tegaya. Okay, Ethoobiyaana wadatay. Goorma cimriga xaj soo marisay? Maxaa Cabdullahi Farmaajo alle cidaana. They are so hypocrite, so hypocrite. Ninkan waa ninkii Qalbi Dhagax Amxaaro u dhiibay. Ninkan waa ninkii 6700 they are indicted. Madaxweynaha idinka aad u doodaysaan, aad sumcadda la rabtaan, ya 6700 oo Soomaali ah buu Tigree u dhigay. Ninkaasaad waxaad tiri maasha Allah geesi waaye. Marka ninkaasaa fiican. Dhegayse, 4 sanoo dhalatoo dhammaataan ku dhahay. Wuxuu dilo maahane carar. Hadda hal qof ha soo galo, ha dhaho mashaaharkii buu bixi. Hooyadiis maa iska lahayd lacagta? Al-Shabaab uu dekada u dhiibtaan ku dhahay. Habeenkiina ciyaal wuxuu yidhi ha laga qaado baad hoteelada Hawiye taga oo toban toban shilin ka soo qaada. Dhaqan xumada waxa kaaga daran, dhaqan xumada waxaa kaaga daran inta habro oo soo caytamaysa. Waxay u soo caytamayaan guri ayna lahayn, deegaanayna lahayn, hanti ayna lahayn. Intuu hubkii ka gadayo Amxaaro taajir ka dhigay buu wuxuu yiri Jabuuti waa cadow, Kenya waa cadow, oh I'm sorry, awow Islaam waa cadow, Dani waa cadow, Muuse Biixi waa cadow. Marka ayuu rabaa ups Duqbilow finish iyo Qoorqoor filgidikaanayaalan ku dhahay. Intuu hareerihiisa safay baad caawa waxaa ku sheekaynaysaan Hawiyaha beri baa isku soo war. Waxaan sheekadan waxaan soo marnaan ku dhahay 1991. Haddaan dagaal rabno, maalinkuu duugay kobaha la duugay uu bahdilayo waxaan ku dhahay Cabdishakuur hore iyo gadaal uu u wadwaday badiyo gata badda. Reerkiina cabaadi jira hortayo. Arrintii badda xaggee aaday? Dadkii badda laga gatay maxay u imaan waayeen maxkamad? Nacaltullaa calaykum. Been waxaan ku dhahay dhar u geliya. War ma xishoodaan aan ku dhahay, ma xishoodaan, ma diiqoodaan. Habartooda bacshuushka weyn leh iyo odagooda mooryaantii MBB. What about idinka cayayaanka insecta tihiin, insecta tihiin? You guys suck the living life out of Hawiye. Adoo waxaan ku dhahay waxaa timid skinny motherfucker iyo boorso waxaan ku dhahay laba shaati iyo laba sansamaanikoo cagaar noqdeena la timid meesha. You couldn't even remember that 60 years edna dhulka kugu soo jiida mob. Yeah, you couldn't even speak proper English. Waa ninkii Amxaar u wadatay heshiisiinta Soomaalida Waqooyi iyo Soomaalida Koonfur. Amxaar maxaa naga gala annaga? 6700 oo futureka berri ah ninka u dhiga Tigree baad leedahay geesi weeye, Hawiye baa isdagaalaya. Berri maba la gaarin. Hadda maanta ninkan wuxuu kuu qabtay sheeg. Ani waxaan kuu sheegaa inta qofuu dilay oo aan xasuusanahay thus far aan kuu sheegaya, but you don't want to talk about that mother of bomb. Ninkan inuu inta kuu keenay within 7 months uu marna waxaan ku dhahay France guri ka gatay, marna Washington ka gatay, marna waxaan ku dhahay xagga ka gatay, marna magaciisa ka gatay, marna Uganda. Ya ninka oo indictmentigiisa ay jaran tahay ee aanan habeen la xisaabinin, ee aanan habeen hal gobol lacag siinin, ninkaasaa waxaa tiri yaa ka fiican? 100 sano hadda kale uu sii joogaya. Yuu u joogaya ay kula tahay? Ma qaadatiin idinka hadda? Hadda bannaanku idiin taagan yahay ninkaas, ma qaadatiin? Farmaajo wallaahi wax ka fiican. Say geeli ari u dhex taagnaayeen. They cannot, I swear to God, I swear to God, most of them aan ku dhahay they can barely write. When you talk to them, they become plural automatically. Midaa inta baan la dhaweyta waxaan usoo qaranayaa naag baad tahay, oroda suurata Nisaa qarsa. Walaalay, adiga haddaa bahal dilan tahay ood nus tahay, annaga waxa waaye waa dhammaystirannahay. Diina ku qabsanaya. They don't know waxaad ka hadlayso. Dalkaad leedahay ninkan muxuu kuu qabtay? Hankiibuu soo celiyey, hooyooyinkiibuu farxad geliyey. Ya hankii buu soo celiyey. Haa, waa ko. Maxaa kale? Calankii buu soo celiyey. Haye, mushaharkii buu bixiyey. Hooyadiis ma laha lacagta, ma soo dhididin.
Qasaruu gatay within 2 years. Intaasoo qofuu xafiiska ku dilay, xafiiskii kaamerooyinka yaallaa laga bixiyey. Yariisow markuu dhiman waayey waxaa laga daba diray Fahad Yaasiin. Khadiijana bannaankay u fadhida. With his bare hand uu Fahad Yaasiin ku dila. Marka dadka waxaa tihiin dayuusiin ah oo doofaaro ah oo aan diin iyo sharci midnaba aana ogolayn. Markaasa hadda waxaa nooga sheekeynaysaa berri oo aanan gaarin. Haddabay xukunka isku qabsanahayaan. Waryaa, xukunka marka laydiin dhiibayo annagoo ishaysana ma idiin dhiibna iyo adigoona kala celcelinaysaan. Daarahan dhaadheer markuu arkay wuu isku dawakay, bidaartii buu hawaa gashay, adduunka hawaa gashay, hawaa gashay. He cannot even, waa ninka aydan maalin arkin yasme iyo kibir. Markaasuu ku leeyahay, wallaahi bilaahi ama soqmaasiqiibaan joojinahaya. Mareexaan top consularka, Mareexaan booyasada, Mareexaan everything, Mareexaan and then Mareexaan qabiilkii buu istaajinahaya. Yaa ku ciyaaraysaan? Maxaa u malaysaan meeshan inaan hadda ku noqonay 1969, that we are so dumb and deaf and that we don't understand like waxa uu sameynaya? Markaasaa xataa Saynab uu qaba haddii looga aamusay. Ya Saynab uu qaba xataa haddii looga aamusay. Waa the first time in the history of political madaxweyne naag qaba ay dharbaaxi karto ra'iisul wasaaraha. War ma xishootiinaan ku dhahay? Xaye ma lihidin, xishood ma lihidin, aqoon ma lihidin, islaamnimo ma lihidin. Baraha Facebooka nimanka ma aadayaan. Hadda inta ninoo isoo caysa caawo, inta ninoo isoo caysay farta iga daba wada ee niman raga aanan garanin inaan aniga hooyadooda kala ahay, aanan garanin waxay la caytamayaan. Nimankii cilmiga u dira iyagoo la ogyahay inay Daarood yihiin oo dibadda loo dira, alyeeva ufijaal laga dhigay, baa caawa qoriga markuu qaato qabiil noqday. Marka kuwaasaa intay meel soo fadhiistaan kula hadlayo, ku dhahayo Hawiye futa madow. Asaga he has the right to say Hawiye oo dhan futadooda waa madowdahay. You say Daarood, waxaa lagu leeyahay shiiqii Daarood caalinuu ahaa. Oo caalinuu ahaa, shiiqiina caalin waaye. Daarood marka lasoo magac, ninkan yuu matalaya? Daaroodu matalaya. Marka adiga markaad Hawiye caynaysid oo madaxdii ninkan si sharaf le wax ugu dhiibtay ee weliba ayaga la xisaabinayo miisaaniyadooda, ya adiga Hawiyahaasitad markaad caynaysid oo Duqbilow tahay oo Soola tahay oo Abukar Awaale tahay oo aa qof kasta tahay oo madafakar kasta aad tahay, Hawiye markaad sheegaysiin shiikh ma qabo. Hawiye idinka markaad sheegaysiin dhinaciina, Hawiyaha sidanka ah, Hawiyahan sidanka ah. Marka annaga markaan Daarood sheegno waa busunbusoonaysa, waa manyacaysa, markaasaad fartofartoobaysa, markaasaad khambalaf waa dhacaysa. Nacaltullah calaykum, fantaar badan. Ma aragta horta meesha dad kale inay yihiin dad dulqaad badan? Wuxuu kaa ogolaaday 2000 inaad subax dugto. Waxaa meesha taalla asagoo dadkii la dila dhahay tirada ha sheegin, Xijaar iyo xijaaryaalo. Alle iyo nebiga waxaa ka furteen arano diinta markay soo baxday salaad ninkan sujuudda dhulka dhigin ee waxaan ku dhahay qasiisnimo iyo dullinimo iyo kan kan qoorta u geli, kan kan qoorta u geli, kan kan qoorta u geli. Caawa marka aniga soo Laporta leeyahay illegality lagu rida Kheyre. He has never spoken when he was in Mogadishu. Never. He couldn't because he was a just coward. He was another bitch. Bitch who has been bought. Dekedaa laga biilaya. Mushaharka lacagta lagu riday ardayda Xamar last year ee Goodax Bar 10 milyan oo u qaatay, ee Gada keliya la yiri barmosi ee haye yiri. Ya Khadiija waxaa la yiri orod soo ducee, tag Maxamed Siyaad meeshiis ka soo ducee. Dullinimada iyo saaqidnimada wuxuuna baray, waxaa nooga dar, wuxuu nooga dhex tagay. Gada waa ka reebayaa yiri gobolkayga Gada. Anaga Gada markuu imaanaya dadka waa isku dhex jireen, asaa kala bixiyey because qabiil ma ahan. Marka waxa waaye taas waxa waaye cirkay kasoo degta aayaadka Ilaahay waa runta markii laydin sheego, runta markii laydin sheego. Dhoocil xun ee taariikhdeeda iyo rafaadkay soo marta ka sheekeynaysa baa caawa dhehaysa qaladkaa shalay samayseen, Siyaad baa bixisan, wax ma haysanin. Aniga qabiil ma kala jecli. Okay, qabiil ma kala jeclide. Nimankii madaxweynaha oo ka horreeyay nimankan sharafay wax u dhiibeen, meel cadaa wax lagu saaraya, loogu gacmaha inta laga qabtaa gacmihiisa kor loo taagay. Maxaa maanta ku taageeraysaan ood kulligiin ku caytamaysaan oo dadku ku caynaysaan?
Oo aad u bahdilaysaan, aad leedihiin mooryaana tihiin. Maxaa waaye hantida aa haysateen oo laydinka dhacay? Waxaa laydinka dhacaad idinka lahaydeen shalay iyo daraadba. Siyaad Barre markuu imaanayana daduu dilay, weliba dadkii la inqilaabo tiirka geeyey oo aana Dir oo Daarood oo qof kasta leh oo qabiil kasta leh. Siyaad shalay markuu soo korayo, Siyaadka idinka aad leedihiin dad kama dambaynin. Ya Siyaad waa ninkii yiri nin iyo naag waa jima, aayadda Ilaahay ninkii cirka u tuura wa. Marka runta laydiin sheego ma qaadi kartiin, because Daaroodow diin Islaan iyo diin gaala midaa haysata anuma kala garan, dibadda haddaa joogtid iyo dalka haddaa joogtid. Marka edabdaraa la wareegeysaan baraha Facebooka, jaahilnimaa la wareegeysaan, dayuusnimaa la wareegeysaan, dullinimaa la wareegeysaan. Ma kala taqaanid qofka cadowga kuu ayo. War waxaan ku idhi ninkan communityga laga qaadi waaye ee ina Carays Ciise kufsaday, ya ee aan xukunkii marin, toddoba wiiloo Majarteena gabar Mursade ah waxaa lagu xumeynaya Khayre. Habrihiina subax walba caytama ee ilmihii hadda qaxi lahaa ka naxay. Goormaad u oysay 2000 ee lagu duuga Bakaaraha? Goormaad u oysay gabadha dabaqa laga soo tuura? Goormaad u oysay injineerka? Goormaad u oysay ina Elman? Ha marka hal Daarood la dilo wuxuu u dhigmaa Yuhuud, laakiin markii 2000oo la duugo Bakaaraha lagu duugo, macaa dhaqaalahooda cubka la geliyo, oo waxaan ku dhahay Galmudug lagu dul rafto, oo waxaan ku dhahay Cali Guudlaawe oo biyaha lagu soo faro, oo fatahaadooda qasar laga gato, Daarood Ismaaciil oo landheera tihiin. Ya Hawiya futa madooba markaad dhehaysiin, shiikh ma qabyo, shiikh ma qabyo. Actually, let me think, Hawiya meeshuu ka imaaday non existent wa. Dekadda hubka yaallo, businessmanka lacagtiisa adiga lagugu bilo oo member of parliament ah. Ya dadka aad dilaysaan subax walba 4 sano plus aad disheen. Ya aabbihii hooyo isu tega ma dhalin, aabbihii wase madaxa ka waalan tokaata ah baad aniga ii faaninaysaa, because nacalaa Daaroodka iyo meeshuu ka yimi ku yaal. Eeya tihiin, eeyo doofaaro aan daahirsanayna tihiin ee dulmi isku dabagala ee aanan runta loo sheegin. Hawiya futadiisa waa madowda, kulli isku qabanaya, sheekh iyo ma lahan iyo caalim. Laakiin markaan Daarood sheego, Farmaajo keligiis ay adigu Hawiya futa madooba iisoo qoraysaa, because odaga Daarooda kuu qora soo maha. Nacaltullah calaykum aslakum wa faslakum. Qaa'imiin waxaad tihiin aanan gardarrada iska celin, aanan kufsiga iska celin, aanan dhaca iska celin, hanti ayna lahayn kitaabka meel usoo saarta. Weliba xaafadaha intay fadhiistaan candhuufa tufaya ayagoo sakhraana iyo ayagoo siilkooda qaawanya. Fact of matter aan sheegaynaa, go and check YouTube. Khaniis Daarood waa, Ilaahay yaa caay Daarood waa, nebiga yaa caay Daarood waay, yaa futadiisa qaawan tahay Daarood waay, yaa derbiyada fadhiyo daroogo isku dilaya Minnesota Daarood waay, yaa dadka baadaya oo masawiradooda banaanka soo dhigaya Daarood waay. Now you have the audacity to talk about islaamnimo iyo Ilaahay ka baq iyo rasuulkiisa ka baq. Habeen Ramadaan ninka diiday heshiis ee markuu gaalada usoo saxiixay yiri dubbe orod taga, waxaa tiraha lama soo heshiinin. Ninkaas Abgaal ma ahayn. Ninkaas wuxuu ahaa ninkii inta maxaan ku dhahay, isheeg adeer Sheekh Shariif, ninku intuu soo wadu yiri kaale walaalaan nahay, maxaa idinka dheefna ii sheeg aan caayi iyo ceebaan lahayn iyo hantideenno aad intaad hub ku iibiseen Amxaara noo geyseen. Midda kale, aniga ninka Daarood waxaan rabaa inaan weydiiyo, maalinkuu nasiib u helo mas-uuliyad muxuu Yuhuud la noqdaa? Maalinkii uu Hawiye u yidhaaho warbal kaale kaale xilka qabo, markii la yidhaaho markaad kax dhahdaan oo aad kashbaxdaan oo keliyaha idin weynaado oo aad bidaarta dubataan oo maxaa sida dhilooyin afka iyo dabada looga hayo? Maxaa nimankiina iyo naagtiina maxaad Ilaahay oga furataan? Rabbi iyo rasuul maxaad Ilaahay oga furataan? Habeen Ramadaanaad wada caytamaysaan, aad leedihiin mooryaantii, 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 mooryaantii tagsigooda wadanayseen, mooryaantii hoteeladooda jiifteen, mooryaantii carruurtooda dilayseen, kufsanayseen, dhacayseen, aydan u danqanin habar u oyso. Waxaan ku dhahay iisheeg, waxaa la dhiibay hal nin oo Ogaadeena la dhiibay, habar 93 sano jirto oo buraanburaysa oo Maraykanka degan. Anaa indhahayga iyo dhegahayga ku maqlay. Laakiin marka idinka dhinaciina ay joogto, Hawiyaha waa futo madow yahay. Laakiin aniga ma dhihi kari Daarood, because this is what you wanna tell ciyaalkaaga. Waxaa u sheegaysaa Hawiye inuu horror, house of horror yahay, when the fact of the matter is, 4 sano plus hanti una lahaynu quutay, hub ku gatay ayadoon dagaal jirin, damcay inuu dilo dadkii oo hurdaya. Ya dembi isuma qaadaan, Dadka iskama dhicisaan, diinta ma follow up garaysaan. Constitutionkii la qoro lagu soo heshiiyena intaad shalay soo saxiixdaa tiri maanta anaa imaado nin raga ah. Marka kuwii hore jooga gabdhay ahaayeen, right? Waddan dhisan oo system laha u timid, edab darro iyo aynimo kugu jirto but member of parliament intaad ka wada duubta cajalooyin sex ah, but each and everyone waxaa rabta ka samaysat. Maxaa Cabdullahi Farmaajo rumaan la sheegin maahane. Rooblabon wuxuu yidhi rati ka raad qurux dameer. Hawiye waa kan idin dili doona aakhirki, wax kalena idinkuma dilaayo, his kindness uu kugu dilaya. You are the worst that Allah could create in Islam people, and I tell you why. Markaa gaajaysan tahay, markaan kuusoo gurmado, aniga markaan biyaha ku jiro waa iiga dhooftay hantidii aa waxayga kusoo qaadatana qadara aa wax kaga dhisatay. How are you my brother? See adiga sheekh iyo caalin u leedahay? See sheekh iyo caalin u leedihiin? Ii sheeg. Sheekh iyo caalin haddaa leedihiin, gabaraa dabaqa laga soo tuuray, toddoba wiila ka soo tuurtay, member of parliamentaa taga way soo sii daayay. Ii sheeg sida aad adiga aniga adiga hadda maanta sida aad audacityga aad leedahay, dadnimada aad leedahay iyo diracnimada aad leedahay, aad aniga igu leedahay walaalaan nahay, ma ii sheegi kartaa? Farmaajo Kheyre isqabsadeen, cunug yaroo 18 jiraa, laba gabdhood oo Dhulbahanta ah iyo toddoba wiiloo Mareexaan ah. Ya waa gabadhii maskaxdeeda dhulka laga fufujiyey. Maalin idinkoo ooynaysiin oo cabaadaysin idinma arkin. Marka gabadhaas cirkay ka dhalatay miya mase dhulkay ka soo baxday? Waxay ahayd sabuul. Naclatullah calaykum. Farmaajo hadduu idiin fiican yahay iyo hadduu idiin xun yahay, caawa gaalada ha ka fakado, because ninka 6700, 6700 oo aabe iyo hooyo dhaleen ninkii Tigree u dhigay baad caawa waxaa tiri ninka fiican ma jiro. Why don't you keep in your house? Yeah, that's a horror. Runta, runta ma aragtay, ragga kama qosliso. Garaacyada shurunshurta ah ee uu hubeeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ee uu raba Dani inuu ku bahdilo uu rabay. Ya Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadduu islaan yahay, awowe islaan kama celiyen daawo naag uurays, naag dhalayso may dhimateen. Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadduu islaan yahay. Ya marka dulliyadiina derbiyada kusoo qoraya ee dhahay hadda berri bay isdagaalayaan, hadda berri bay samaynayaan. Waxaan ku dhahay 18 years old, she had all her future. Waryaa nimankii kufsaday member of parliament Mareexaan baa intuu meesha tegay stationka ka soo daayay. I have never seen you arguing about that issue because gabadha Hawiye ahayd. Hal ninoo shufto ah ee magaciisa Qalbi Dhagax la dhaho baa la dhiiba, taa aragtaa dhigteen. Maxaa aniga marka itusis ii sheeg? Maxaa itusis ii sheeg? Anaana ku keensada meesha maalin walba annaga markana loo soo qaado waxaa la yidhahaa well, Farmaajoyaa keena. Annaga ma annagaa ogeyn Farmaajo inuu Yuhuud gudaha ka yahay oo bannaankana nahaab ka yahay? Did we knew? Marka hadda idinka sinis idinka a predict garaynaysiin Abgaal iyo Habargidir inuu isku qabsanayo Xamar. Ani waxaan adiga kuu sheegayaa, adiga Daaroodka ah ee markaad adiga Hawiyaha dhan ay futadooda aad madoobeynayso, naagtiina iyo ninkiina fiyow iyo ninkiina ilbaxa iyo ninkiina maxaan ku dhaha shiiqa ah, hal waxaan kuu sheegaya: shiiqi sermonka la raba inuu qabto siyaasaddu soo dhex galay. Habartii nii fiyoobay way waalatay. Maanta Farmaajo intaa ka dhigatiin tomboni, ma aragta ya stikit meesha idinka dulayso, afkana ka bilaaba. Sababtoo ah haddaad bani aadan tihiin aan ku dha oo aa xalaal tihiin oo aad dad loo soomo oo loo salaado aad tihiin, Hawiyahoo dhan markaad wada caynaysaan Daarood Ismaaciilow oo Daaroodkana Shiikh iyo Shariif uu ku jiro, you're not better than anybody. If actually you are worst. Habeenkii xilka laguu dhiibo unbaad Amxaaro soo qaadataa. Amxaaro goormaa cimre iyo xaj Maka iyo Madiina goormaa soo mariseen? Gaaladay u cararayaan, gaaladay u cararayaan. 6700 oo berri futurekeeda ahaa oo wiilal ah ee 14 jira ee 15 jira ya wuu Abii 8 habeen isku xigto internetka uu u damiyey si uu u duugo qaladkaas uu u qariyo. Wiilasha noolne Eritrayihii ninkii walna ya a wuxuu yidhi Qadar nimankan aniga aliya fujaala maadaama ayna lacag isiinin ma siinay. Qadar may u dhasheen? Soomaaliya u dhasheen hadday islaan yihiin.
Ninka uu watay, dadka uu watay, dhegayso, ilmahaagii, dadkii dhintay, wiilashii ka haray ee nool caawo ee waalidkooda ay xabadka saaran lahaayeen, ninka u diida baad caawo intaad meel soo fadhiisato u gabyaysaa ee u geeraaraysaa, baad hees usa saaraysaa. Nacaltullah calaykum. Aamin islaana tihiin? Ii sheeg, aamin islaana tihiin? Islaamka aa sheeganaysin keewa soona Tukaraq ku qabaamteen. Hubkii loo geeyey Puntland loo geeyey baa lagu dilay dad iska degan, meelo degan ee la wada degan yahay, la wada yaqaano. Markaasaa maalin kasta markay habarta xabeebsan ee labada nin markii laga dilay yahuudaan haya dhis 2000-aa la duuga Bakaara in one second. How many hotels u qarxiyey Maxaa Cabdullahi Farmaajo? How many people u dila? Kuwaas dad ma ahayn, mahano, xayawaanay ahayn, dameeray ahayn. We're not gonna do what you did because anaga dad islaan anaha, dhiig dadna looma banayn. Laakiin I tell you one thing, there will never ever be, aan ku dhahay, on the helm of Xamar inuu nin Daarood ka taliyo dambe. You guys have to thank Maxamed Cabdullahi Farmaajo. 4ta sanoo lasoo dhaafay waxaana dareensiiseen is gonna take 50 years to forget. Gabar yaree 18 jira markii 9 jir la kufsan karo, 3 jir cunug xala dhasho la kufsan karo. Dhaqan waxaa yimid yaab leh Maxaa Cabdullahi markuu yimid ya niman wada hub wata gabdho jareera iska dilaayo uur leh. Waxaan ku dhahay tuulo gololeya la aada, waa la iska dilaa gabadhii ina Elman xalana lagu dilaa. Aakhiro su-aala taal. Dadka jiriracoonaya markaan Daarood soo qaado, ogow maalin walba markaa caytamaysa Hawiyaha saa u sheegteen wada dameero waa shiiqiina. He is not shiiq enough. Diintiina I'm not so sure inaa Muslim tahay. Dadnimadiinana hadda waaba idin aragnaba. Madaxdii dirtay wiilasha uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoryaha u dhiban ninuu asaga dira ma aha. Dabaabaadka lacag asaga jeebkiisa uu leeyahay kuma uuna gadanin. Ragga uu diyaaradda ka soo buuxiyey Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifaa direen. Marka idinka abaal ma lihidin, asxaan ma lihidin, islaamnimona ma lihidin, laakiin waxaa ku fiicantiina idin sheegaya. You guys know how to open your gum. Nimankiinana nimanka lama doodaane, anay isoo raadsadaan. You wanna know why? Because cowards waa. Nin ninuu la doodaa, naagna naagay la doodaa. Cilmigii ma jiro, caqligii ma jiro, diintiina ma jiro. So the only thing that you guys can do is inaa caytantaan, because that's xaniyihiina, ninkiina inaagtiinaba inaad caytantaan. Carar aan ku dhahay hal nafar bini aadana hay dhaho Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxaasuu qabtay, guri dhisnaa uu rinjiyey, tiyaatarka hadday tahay, Yariisowga uu xafiiska ku dilo oo kaamaradeedii everything la furay markii la dilay kabacdi three security check abaa lasoo maray. How is it ever even possible gabar indha yar oo indha lahayn inaa bamba lagu soo xiro? Dadnimo xumada dadkaas sameeyey waa caawa intay meel soo fadhiistaan Hawiye wax ka sheegaya. You wish you were Hawiye saaka. You have wish you were Hawiye. Let me tell you something. What goes around comes back around. Laakiin Daarood dambaan ku dhahay intuu inta qolal galo soo shiro yidhaaha aniga baa kan ku samaynaya, aniga baa kaas ku samaynaya, dawoy biyo webi kaa shiran. Dadnimada adkaysta marka idinka markiina ya gar ex waxay tahay markiina ma aragtay u adkaysta 4 sano plus waa adkaysan ya dabaabaadkii hantida dekadda taxpayerka laga gaday ee aad ku nooleydeen. Jazaakallah maba idinka sugayne. Soo caytama, soo hee caytama tirsada. Laakiin hadduu gobolka Banaadir nin Daarooda presidente dambe ka noqdo, waa laysku miidaaminaa. Haddan kuu sheegaa, haddan kuu sheegaa, sababtoo annaga gobollada Daaroodka ay degan yihiin hal Hawiye ma joogo. Marka adiga rulekaa samaysaa, anigana samaysanaya. Waxa adiga kuu fiican a anna ii fiican. Waxaan arkay dayuus piracy ah ee halaha goofanaha go'san tahay.
Ee dhagaxa asagoo dhabarka ka saaran laleeyahay, Siciido orod dhig, hooyo wiilal dhasha ahay. Wara why ninka Ilaahay soo rafaadiyey ee caawa ka soo baxay ee Jarmalka jooga gartay daduuna garanayna habeen iyo maalin inuu, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Daahir Cali soo meesha u furay inuu ka caytamo. And I'm talking about ninka kaatumaha badan leh, sixirowga Hindiga u eg, movieyaasha sameeya, ya worst of the worst aan ku dhahay, iyo mid lo booro baa siyaasad aniga iiga sheekaynaya who has never seen Somalia baa caayaya dadka. Waa edab darantihiin, akhlaaq xuntihiin, waa hee edab darantihiin. Hawiyaha saa isugu wada qabateen, waa Daaroodkana la isugu daba qabanaya. Hadduu shiiq leeyahay iyo hadduu sharmuuto leeyahay, bannaankaa taagan tihiin. Do you hear me? Maanta kabacdi Hawiya hadduu futadiisa madow yahay, Daaroodna dulli waay, gaalo wa, gaalo socsocoto wa. Hadduunaba gaal ahayn, may ina xirsa intay meel fadhiisato ay dhihi lahayd nebigaa naag kufsada. Haddaad diinta ku dhaqantaan, Sheekh Umul intuu hanti soo xado uu Kenya ka dhiso, miyuu caayi lahaa? Miyuu caayi lahaa? Raguna garanaynin miyuu caayi lahaa? Never ever ku dhahay, never ever, never ever we gonna do the same mistake twice. Yeah, waxaa xataa nagu qabsateen ninkii markuu xumaaday yaa noo keenay, xumaantiisa xataa ma qiraysin. Waryaa dad hurdaayo uu sideed dabaabaad usoo qaatay, Daaradoo isma ceshataan, duf ku baxe. Aawa shuyuukhda iyo waxaad sheegaysiin iyo xeelka iyo xaaladda wax waalana inta meesha soo fariisiseen ka bax. Markii la yiri, wuxuu yiri may, 57 qof ay dooratay. He came up with his own rule. Ma aragta bahdilka laydin bahdile? Dadka dameeraha saasaa ka suurtooba. Ya qori bay isku qaateen. Maxaa rabtay caawa haddaanan hub haysan lahayn for the rest of our life? Idinkan marka anaga aad duqbilow iyo duqbilowyaalaha ii imaan lahaayo, aniga member of parliament ii noqon lahaa. A motherfucker who cannot read and write, ya ee taraagga uu wato dekadda Xamar laga soo qaaday, niman laga biilo dibadda, naagaha caytamaya iyo nimanka caytamaya waxaa laga biilaa dekadda Xamar. Marka hantida Hawiye aad cunaysaan, aad ku caytamaysaan, markaasaad Daahir iyo shiiq ku tihiin. I have never seen thus far. I'm still waiting qof Daahir ah, because qof Daahirba hadduu jiro kanay naga qaban lahaayeen maalinkuu, maxaan ku dhahaa, kobaha dadka meydka kula duuga, markuu naagta qaybdiid oo qaawan uu soo musawiranayo. Dowladdii saa samaysaa, idinka waxaad tirahdeen qofka fiican male, 100 sanay joogaysaa. Maxaa umalaysaan meesha guriga hooyadiisa? Ma ogidin miya waxa dadkan leesu keenkeenay, laysku soo tuugtuugay? Ama hadduu yahay ya maanta Cali ee Cosobla wuxuu soo qorayaa, ayagiyaa baahnaa, ayagiyaa dekado loo dhisay. Gaaska naftirkiisaa ku dhahay aniga alaabta inay hotel kusoo dhistaan airportkan u siiyo dha, haddayna soo celin de I don't know waxay usoo celin waayeen. Actually he knows wuu siiyey purposefully inaan la soo celinin. Asagaa ra-iisul wasaare ahaa markuu siiyey ay dhisteen, asaga ahayd follow up inuu sameeyo, but he's telling us today aniga waa siiyuu dhahay, wixii ay ku dhisteen alaabtiina ma la soo celin. Marka majaarteenkiya marka markooda faanayaan, markooday faanayaan, annaga waddankeena waa dhisana, annaga Al-Shabaab waa iska ilaalina, annaga kan waa iska samayna, annaga kaas waa samayna. Well, we gonna do the same now. Marka adkaysta markiina Xamar ilama lihid, gobolka Banaadir ilama lihid. You guys go fucking, maxaan ku dhahaa, ii sheega, idinka isku shirshira, kala shirshira. Maalin kasta hadda maxaa ku faantaan? Waddankeena annaga weligeen ma qarxinin. Walkeenana ma qarxinaysaan. Sida idinka isaga ilaaliseen Hawiye aan annagana Daarood isaga ilaalinayna. And I tell you why, because adaa bilaabay. Member of parliamentigaada, maadaama Habargidir uu ku jirin member of parliamentiga Banaadir in laga helo ma ahan member of, maxaan ku dhahay, ii sheeg, dhula qabtaa, dhulkaas kasoo shir, dhulkaas kasoo sheekay. Maybe hala sameeyo Zoom. We don't need you no more. Qofka intaa ku samaysa ilamaa ah ku samayso ma dareemi karo qaladkiisa. Marka maadaama idinka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu wax idin yahay, ya indictment inaad sugayso asaga iyo Fahad Yaasiin iyo Kheyre. Midda keliya aniga waxaan ahay tolkeeda xataa aanan qarinin, Kheyre iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waa dadkii 3 sano iyo bar aan miisaaniyad keenin, gobollada kalena aan lacag siin. Meeshay geeyeen aniga hay weydiin because ma taagneen. Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa meeshaan in layska daba imaanayo, meeshaan in layska daba imaanayo.
Dadka inta la dilay 2000 imaamkiyaa loo geeyay. Hadda maxaa Rooble yuu yahay, Khayra yuu yahay? Kii ismooday isagoo Hawiye ah masiirka Hawiye intuu qaban lahaa, reediina reer Dalalu ismooda. Markaasaa Hawiye xumayn lagu xumaynayo, Amxaara laga keenaa la yiri, wuxuu bedelayaa masiirkii Hawiye. Provocationka kuu sheegaya ee edab darrada uu sameeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo, masiirkii uu Hawiye lahaa uu Isaaq u dhiiba. Now you wanna fucking talk about siyaasad. I have never seen ignorance. Socsocda inaadeeray Daarood koran ha soo magacaabin. Subax walba Hawiye futa madooba dhahda. Qofku qabsata ma leh. Because we know you are absolutely tokata inaad tahay ogna annaga. Futadaada cad hayso. Gobolka aad samaysatay ee aad qabiilka ku samaysatay ma aragtay? Nin walba tuuladiisa ha joogo. Balaayaa wax qarxisay, balaayaa ismiidaamisay. Checkpointaa la samaynaya. A stupid caasimad mahano. Please qaata. Shu. There is no way. There is no way. Waxaagana waxaaga ay yihiin, waxaygana aniga markay dhibaatada ii timaado aniga aan gaar u ahaanayo. No, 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 no. No, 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 no. We don't give a fuck about the constitution. We don't give a fuck about wixii shalay lagu soo heshiiyey. We gonna have our own rule. We're gonna have our own entity. Caasimadda cir iyo dhul. Waqooyi geeya. Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeediya. I don't care. Digil iyo Marif u geeya. We don't need you no more. Adiga soo iskama ilaalinin inuu, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Al-Shabaab kuu soo galo. We gonna do the same. Caasimadda iyo calanka ma aragta? Stick it. 30 sane is cunahayaan. Ayagaa dadka dilo xawaaladaha looga xira. Ayagaa dulmi isugu habarwacda. Ayagaa xaaraan ka dherga. Ayagaa xaaraan ku naaxa. Ayagaa carruurooda dibadda uga soo tegay. Xaaraantana quudiya. Ya marka ninkii aniga 2 sano gudahooda sagaal guri iga gatay baa caawa aniga i caayaya miya? Ani confederation iyo federation ii sheegaya kenonsapeva nimaanka intuu xor yahay ninka aan garanayn markuu Jabuuti tegay. Ya waa runtiis de, Ceydiidaa xoreeyey, maskaxdu ka jiran yahay. Nin Ceydiid xoreeye waa. Naclatullah calayk. Dad gaajaysana wuxuu u keenaya sanam. Waddan islaane sanam yaal intaad ku aragteen? Bakistan sanam ma yaal. Runta laydinma sheego, runta laydinma sheego. Dayuusiin waxaa tihiin, gaalo madmadoobaa tihiin, gaalo gaalo madmadoobaa tihiine. Daaroodan ku dhaha hadduu ever presidente noqdo, heedha maradan ku jira naag kuma jirto. Waxaan la wadwado iyo walaalaa layahayna wax aan isku nahay afar adduunya aakhira shanaysa ma jirto. Geerida markay taallana waa Hawiye, dhaqaale xumada markay taallana waa Hawiye, cayda markay taallana waa Hawiye. Why, why, why? Adoo gaajaysanoo bidaar leh oo tacbaan oo geesgees u socdaa timid, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maalinkaa bidaar samaysatay oo buuxsantayna ya waxaa tiri xukunka kama degaayo inaan dumiyo ma ogiye. Daaraha la dhisay Siyaad hortiis lama nooleen, dabadiisna lama noolaan miya? Marka Siyaadka aawad wadaan subax kastaa idin xasuusiyaa. Mukhaalifoo kusoo koray. Intaasoo ummad Nebi Maxamed uu dilay, intaas ummad Nebi Maxamed uu duugay. Weliba wuxuu ku daray nin iyo naag jin waaye. Diinta Islaamku wuxuu dhahay wax ka jira ma leh. Haa, marka kiina dulliga ee saaqidka ah ee dhiigyacabka ah geesi waay. Annagii hantideenna dadka lagu gumaadayo ee dabaqyada gabadheenna looga soo tuuraayana because khayraa lagu xumeynaya, ma danqanaysid adiga because dameer waa. We will show you who is dameer and who is cockroach. We here will show you. Duq bilowa wuxuu ka soo hadlayaa taraag. Hubka waa in lagu soo wareejiyaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Where is he now? Dhilayahay naasaha samaysatay soo u caytamaysa keliya xaaraanta quudata. Naclatullah calayk. Hawiye, Hawiye haddama isagaa isku talin kara? Hadda wuu iscunahaya. You already ill wishing us because you couldn't have a successful sane human being, because you had an asshole in the helm who didn't know what is constitution and what is not. Now marka you wanna feel better. Mooryaantii haddaba is cunaysaa. Mooryaanta adaa gurigeeda ugu tago ka dhammaan waay. Muufadeeda iyo maraqeeda aad ku caynaysa, banaanada aad kusoo qoraysa, maaragtay?
Ya waxaad u oynaysaan waa bambeelmada iyo elite. 30 jir 30 milyan xaday. Ninkan meeqaa offshore u taalla? Half a billion nearly. FBI-ga kuu sheegaysa. Maalinna ma keenin xisaab xer. Marka yoo tuug nasab nasab dhala wa waal dadka dekadooda iyo dadkoodii la midiyeynayo, la dooxayo, la dilayo, dabaabaadka loo soo qaadanayo, annagoo og inay ciyaalkaa Daarood yihiin baa dibadda loo dira. Hawiye horta hadduu qof xun yahay, Hawiyihiis keliya wax soo bari lahaa. Maanan daynin, fair and square u qaban. Haddayna diidaan iyo haddayna ogolaadaan, Isaaqaan aragna waa la dira. Siduu doona asaga ha dareemo, waa la dira. Marka madaxweyneyaashii saa isugu kiin daba xejiye wanaagga waad caawa intaad soo fadhiisataan aad caynaysaan ayagoo soomaya afuraya aa gurigoodii la leeyahay waa laydin dilaya, ma seexan kartiin, ima joogi kartiin, ima kaadin kartiin, iyo jidka ma mari kartiin, jidadka laga xirxiranaya. Maxaa ku mudanne? Hooyada soo caytami doontay iyo kaniisadda soo caytami doontay, horta adiga isfiiri, isxisaab. Adiga ma aragtay, isfiiri, caytamaya waxaad ku caytamayso, madaxda aad caynaysaan ku dhahay. Ninkan meesha ninka usii gogol xaaro waayo ool aan asaga ka rabna waxay ahayd inuu hoggaanka inta qab waddanka sida Garba Jiman uu dhiso, ama Gada ha dhiso, ama Garbaharey ha dhiso, ama Burco ha dhiso, ama wax no risiqi loogu dhiba ninkii dadka u diida waay, iyo dhakhaatiirta maxaan ku dhahay sheeg waxay xaq xuquuqul insaanka ninkii dadka u diida waay. Markaasaad caawa intaa soo fadhiisataan aad leedihiin beriya la isdagaalaya. Dhilla yare xune waxaan ku dhahay magafi iyo magafayaalo soo martay, cunug yaroo inta barnaamij soo qaada ee iska dhigaysa. Waxaan ku dhahay hadda idinkii Farmaajihiina waa burisan, haddaa berri isdilaysin. Goormay Ilaah noqota ayada? Caalamulqayb, caalamulquluub goormay noqotay? Dhoocil yare waxaan ku dhahay soo rafaadee magafi iyo magafayaalo soo martay baa noo sheegaysa madaxdeenna berri waxay samayn lahaayeen. Dadkan in meel la fariisiiyey, la sharfay, adduunka loo dhiibay, ma oga. Abaallaabayaal waay. Eba idin jawaabta imid Alle, imid Rasuul, abaal ma lihidiin, abeesaa tihiin, abeesaa tihiin. Laakiin qofka idin soo dhawaysanaysa dambe ee u taallaa ya maqaam Banaadir dhisidiisaadan shaqo ku lahayn, wax ku darsasin. Anaaba hadda kiyaara etoonda idinkugu sheegayo Banaadiraan ku dhaha, markaa maqashid naftaada u sheeg Hawiye inuu leeyahay, wixii kaa yaalana qaado, cer iyo dhul meesha ku anfacdo. Ya Gedo waa kugu yar tahay. Kenya iyo waxaa kasoo jeesataa Harar iyo Hawaashi iyo Dirir Dhaba. And see if I fucking care. I don't. It will never, ku dhahay, ever, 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 ever happen again inaa hantideennana dhaafisaan, dhakhaatiirteennana dhaafisaan, ardaydii noo soo qalinjibisaan na dhaafisaan, ya ina elmana uur la dishaan, ina naaleeyo uur la dishaan, ya aad hadhowna annaga na eedaysaan. Nacalaa firkiina iyo faraca hoose Yuhuudda ahaa ku abtirsanaysa ku taale wacallayo wacalladooda kala jirin. Ninka aa faaninaysaanan ku dhahay naya maalinna miisaan meel ma geynin. Injineerku waxaan ku dhahay gabar indhala ee Hawiye ah bambo lagu soo xiray, aan war ka hayn meelay fadhiisan doonto iyo meel kale. Markaasaa remote control loo qabtay, 11 qofaa ku dhimatay. Habeenna umaadan xanuunsan, habeenna uma soo bannaan bixin. Caawa marka waxaa la caytamaysaan aad annaga noo ilwish garaynaysaan, ayagaa is cunaya. Daaraha dhaadheer aad aragtay ee aad ku dhex waalatay ee ammaanta dabaabaadka usoo qaadatay, hooyadiin maa dhistay? Daaraha dhaadheer aad arkaysaan, airportka markaa kasoo degtay, hotelka ugu qaalisan hore laguu sii dejinaya adoona qofna la kulmin, hooyadiin maa dhistay? 30 sanaa midgo isku dhiibteen, gaalo iyo Yuhuud u dhammaateen, dhilay iyo dhilay waxaan ku dhahay qaniisiin wada noqoteen oo sex ka bedelateen. Diinta Islaamka goormaa ka baxdeen mataqaanaa? Shalaba maydan ku jirin. Haddaa ku jirtiin, madaxweynihiina Allah u naxariistee muu dhihi lahayn nin iyo naag jin waaye. Markaas wadaado toban wadaado intuu geed ku xiro, ya Siyaad Bare dad kama horreynin, Siyaad Bare dad kama dambeynin. Faantaarnimadaas waa waxa xerada idinka bixisa. Hawiyoo dhana caynayaan ku dhahay, Daaroodoo dhana dabadii afka laga siinayo. And now you have to deal with it, because dulqaadka, wanaagga, walaaltinimada, wadaninimada intaba Hawiye agtaallaa. Ya habar soo waalatay iyo oday soo waashay iyo odayaalo maxaan ku dhahay gobolladooda ana u tirsanayn oo shuranshur ah, ya lafaha yar yarka ma aragtay ee aan waxba yahay ahayn, bannaanka ka caytama.
Xamar unukaa leh, whether you like it or not, you saw it now. Qalbigaaga ku seexi. Hawiye wuxuu raba leh Xamar ka soconaa. Maaragtay, Dani wuxuu raba soo kama soo degto dekedda Puntland. Islaan sidoo kale wuxuu rabo ka keensanaa Kenya. Sois Isaaqa ha naga garac garac dhala naga dhiga. Caasimadda waa la foorooriyaa. Qaata calanka buluga aad wadiin oo ninkan soo helay, idinkaa idin naca. Nacaltullah calaykum. Meeshay istaagaan waa caytamayaan. Waxay ku caytamayaan hanti ayna lahayn, deegaanayna lahayn, dadnimo ayna lahayn. The only reason Hawiye loo caynaa waxaa waa we forgive and forget. So waxaa soo istaagay Cali Maxamed Geediyaa soo istaagay. Wuxuu yidhi, yaa noo keena ninkan? Xataa waxaan guilty u qaadanay dayuuskii dayuus noqday Daarood. Ya muxuu Sheekh Shariif u keenay? Wasn't he Somali? Markuu Columbus, markuu joogay Buffalo, Soomaalinimaa loo keenay. Annagoo og inuu Mariixaan yahay, uu Siyaad Barre adeer u yahay baa loo keenay, ogaana loo keenay. Abaalkeena marka maanta maxaa ka dhigtay? Igaar la booraayo inuu Cali Mahdi caayo, Allah u naxariista, iyo Galaal has nothing to do with Somalian ku dhah. Mooyaale, it's not part of Xamar. Markaasuu wuxuu ku hamiyayaa taraagga looga gada 52,000 ma ahan ee Xamar laga soo qaaday, kaashka uu soo qaatay ma ahan. 72 sac qofna ticket uma goosta. Adna waa ogtahay, adna waa ogahay. Markaasuu afka markuu kala furo, xaafidakumulaahi. Marka haddayba diinta kaa bixin karto 52,000, ilma adeeryaalow, hantida idinka taalo qiimaysta, waa idin siinaynaa. Get lost, get lost. Let us be the mer, let us be cockroach, let us be the worst of the worst. Adiga aniga iga fakarayso, let us be. Lakum diinakum wali diini. Dhoocil xune magafa soo mara haddayba cayn karto madaxda berri ay ayada ku hamin karto inay tiraaho dhoocil xun, hadday dhihi karto berri bay iscunayaan Habar Gidir iyo waxay isku kala bixinayaan. Waxaas waa wuxuu waalidkeeda iyo dhagaheeda iyo adeeradeed iyo ay ka maqasho waay. Marka hadday Hawiye saas u xun yihiin, waxba haddayaan fake les amaanine, waxba nesagama keen darsanee. Nin walba gobolkiisa wuu xirtay, federal waaye. Caasimadda annaga dhibaataa nooga timid, dadaa nooga dhammaaday, guryaha nooga dhammaaday, hantiyaa nooga dhammaatay. Caasimadda cir iyo dhul meeshaa rabtiin geysta, constitutionkana sii qaata. You guys do you. Bal Hawiye inuu iscuno iyo inuu kashbax noqdo hala kala ogaado. Runta taas wa, runta taas wa. Ha yaan waxa waaye, ragga kama qosliso runta, runta laisku sheegaya. Tuuganimadeenna dekedeenaan la joogayna. Dekeda la rabay in laga gado first Qatar, second Turkish, third Amxaar, fourth Eritrea. Maxaa Cabdullahi Farmaajo Soomaali ma ahan miya? Maxamed Cabdullahi Farmaajo Xamar kuma dhalan miya? Maxamed Cabdullahi Farmaajo 6700 futureka berri oo wada wiilal ah markuu Tigree u dhigaya 110 milyan iyo 20 milyan kee badan? Marka caawa Maxamed Cabdullahi Farmaajo adiga kuu fiican oo kuu weyn, why don't you take it? Why don't you? Meel dhisan oo diyaarsana loo dhiiba. He couldn't even guide it, let alone han soo celiyo. Hoosuu noo dhigay, 50 year baaguu noo dhigay, 6,700 uu ninkaa Tigree u dhigan ku dhah oo 110 milyan ayaga dhexdooda is haystaan. Ey dambe, ey dambe ee aniga followers ii ah ama friend ii ah, meeshaas ha iigu soo qoro Farmaaja fiican. Yahuudin. Salaamu calaykum.